Arkayni maanta Maxamed Cabdilaahi Wacays oo kaliya ma ninka dadka isku dirayba, sécheresse-ka dadka ka saari oo habeenka cayiya xumaan ka shaqeeya. Hay, TikTok uu ka shaqeeyaa, magaca naagaa qaataa. Ragganaa meesha soo wala fariisay oo rag TikTok iyo Facebooka Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeeyo, caytama oo guruubo samaysta oo dad samaystay oo dad u caytama oo dad u bahdile samaystay. Ma kuwaaba anaka dhibaato naga saari oo sécheresse ka saari oo balaayo ka saari? Balaayadana waxaana waday sidii Yurubiyaanka ayaa u hadlaysay, sidii waddanka Yurubiyaanka markuu réunion galayo oo plan la sameynayo oo wixii la hirgelinayo. Waxaanay adeer raggani waraaqada jaadkay la tageen, majliskay la tageen, way jejeexayaan, waa khalaas, sidaabaa ugu dambaysaba. Siday wax u qorqorayn oo adiga arkay. They are not really responsible people. Ayo, waddankana ma badbaadinayaan, sécheresse-na kama saarayaan, waxay ka saari karayaan ma jiraan. Waddanku wuxuu u baahan yahay dadkii runtu u baahan yahay, waddanigii u baahan yahay. Waanu hadlaynaa ilaa intaanu helayno dadka caynkaas oo kalaa. Ma aamusayno, waan ku celcelinaynaa. Hay, shicibkaa u baahan, ciiddaa u baahan, dalkaa u baahan. Raggani rag wax badbaadinaya uma eko. Wax badan baa calooshoodii ku wala tagay, been iyo balaayaa ku tagtay. Dad dalkan badbaadinaya uma eko. Waxaan ku leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle, isbadbaadi. Adigiina si yaroo calaa koraana maanta u hadlaysay, tu n'es pas comme avant. Fatigue générale-ku soo socdaa, sixième mandat-gu waa très dangereux. Waxa weeyaan ummadaada ka samayso maanta isdhaadhici oo dharaale haada oo kuwan kuwa ii shaqayn karayana maahin, shaqaysan karaynaya maahin dheh. Kaalaya dalka qabsada oo badbaadiya oo doorasho fiican keen. Sécheresse waxaa manu helay maanta malyuun qof baan nahayo, malyuunkaas waanu isku fillaan lahayn, boor fiican geedaan samaysan lahayn, annakaas nidaamin lahayn, annakaa samaysan lahayn qaboojiyo, lacagteennaa baan gelin lahayn dalka oo meel kasta beere laga samayn lahaa oo webiye laga samayn lahaa oo balaaye laga samayn lahaa oo caafad kasta qaboojiye lahaan lahayd, caafad kasta qaboojiye lahaan lahayd. Maanta ininkunbaa maanta qaboojiye leh. Ciyaalkeennina araaradu waaweyn baa kasoo walbaxdo, très dangereux. Innaa lillahi innaa raajicuun. Oo xabaddu intaa leeg tahay oo moodaysid intee, waa très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle, isbadbaadi. Waa kan videogan baan itusayaa walaalahayo, eeg odagu siduu hadlayo. Sécheresse buu ku leeyahay, sécheresse, sécheresse. Ma sida Yurub anagu baloonkayga maanta waa 36 degrés. Baloonyo noo wala samaysay dowladdu, biyaha bilaash laga wala dhigay. Shaqaalayaashii, dadkii shaqaalaha culculus watay ee physique-ga noqdaa la wala yiri casarkii. Idinku ma ininka waxaaba keenayaba waddankii 47 degrés, biyo dadkii la siinayn, xaafadihii lasoo booqanayn, odayaashii ceedka ee gagoobay iyo dadkaasi warba looma hayo islaamihii. Ay dowlad soo booqanaysa ma arkayna? Dhulkan waa adiga arkay, waa loo soo wala prépareyey wax kasta. Hadday 38 noqotana xitaa xawayaankan aan la qaadi karayn oo gaariyaa la saari karayn baa la yidhi. 36 ayaa la qaadi. Xalay baa lagu dacwoonaya qaar oo kuwii dierenbescherming lahaayeen khansiir badan iyo ari badan iyo ayaa gaadhiyadii la dul saarsaaray iyo looday. De waa kulayl, way ku dhidhimanayaan, naqaskaa ku dhigaya, ma dhididaan baa la yidhi arigu iyo xawayaanku. Hay, protection xawayaankii baa loo dacwoonaya. Anakuna les animaux, humankii baan aan hagaajin kari laanahayba. Xeerar baa loo sameeyey, koodad 38 degrés hadday noqoto, gaadhiyada kaamiyooyada waaweyn ee qaada arigan iyo waxa, ils ont pas le droit, waa la xidhi, waa la taksiiri shirkadda. Shirkado waaweyn baa la taksiiray oo raggiis deldeleen oo la xidhay. Anaguna kuweena waxa weeyaan oo raggaa weli waxba lagu hay, kuweynana isagoo wax kasta cunay oo xaday oo ayuu élection soo dhiganayaa uu indha adeeginadiis. Gaaladan aan la joognana markaa wax yar lagu qabto way isdilaanba, suicide. Annaguna waa dhacday, soo élection buu soo dhignay, wuxuu soo dhigay maire buu soo dhigay, balaayu soo dhigay, president buu soo dhigay, qaarna waa la xidhaaba. Mid baa wallahi saa lahaa. Markaa walaalayaal, ila yar daawada dacwaddan maxaa leedahay.
Zoraa baa la is haystaa aniga. Ismaaciil Cumar Geele daawado, odaygu soo yar daalay, odaygu yar daalay ah. Eeg soo hadal.
Demandé à voir aujourd'hui, c'est que mon peuple aujourd'hui a un problème de sécheresse. Il n'y a pas de pluie. Nous sommes des hommes et des femmes ici qui pensent à leur pays, qui pensent à leur population. Il faut préparer la riposte, la réponse.
Il faut préparer. Ismaaciil Cumar Geele ma iminkay prépareynay? Mar hore bayna sii prépareyin bay ahayd. Sécheresse inuu soo socdo, dhibaato badan soo socoto. Dhulkeenu waa kulayl, waa xagaa, waa juin, waa juillet. Inay plan B badan sii diyaariyaan bay ahayd. Ma iminka sidii malcaamadda, sidii ciyaalka malcaamadda waxa ugu sheegay, siday kuu wala eegayaan, wala cabsoonayaan, sidaa ugu wala fooraraan maarkisi. Ay waxaan ma gouvernement waa gouvernement très dangereux. Waxba nooma tarayaan kuwani. Kuwan waa ku khasaartay, waa khasaariyo caadiya weeyaan. Gouvernementgani waa kuwii ugu darnaayay samaysay weeyaan. Waddanka aad bay u baabiiyeen, xashiishkii bay ka buuxiyeen meel kaste, lacagay isku dirdirayaan, way iscaayaan, TikTokay ka buuxaan. Intaasoo telefoonay sitaan oo magacda babedilayaan. They are very dangerous. They are not really intellectual people, this government. They are not very intelligent people. They have big problem, these people. Gouvernementada noo keentay waata magaaladu cabaadayso, xashiishkii baa cabaadaya, diimiskii, biyihii baa joogsaday. Iminkana sécheresse, sécheresse kuwan maxay noo tarayaan? Ciday wax u tarayaan ma jiraan. Kuwana way sii duminayaan dalka. Waxaan leenahay dalkan alla badbaadiyo, badbaadis buu baayay Ismaaciil Cumar Gelo. Adna isbadbaadi oo hadal oo khudbadee oo ummadaada ka dhawaan daalay. Ma hadli karay hadda, dee dirqi baan ku socdaa, caafimaadkaygiiba laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Kaalaya, doorasho soo dhigta, dhalinyaroy, wadaniyow, maantiyo baabaha weeyaan. Kaalaya oo adduunku a ku arko international inaa waddankeenna maaragtay waddan xalaal doorashadu ka dhacdo oo demokrasiya oo aqligu shaqaynayo oo intelligence shaqaynayo oo idéologie-gu shaqaynayo. Idéologie baa loo baahan yahay maanta. Waxaana ku wadwadid qacdan iyo bugtan erbebeda iyo cabsidan iyo kan xidh iyo kan xidh ma soconayso. Waata laangaraynaysa, waata ininkan igu soo noqotay, waata ininkii laa ilaaha illallah kala baqaya. Haye, raggiinii shalay jeclaabaa kala baqaya oo codad ka kala duubaya oo telefoonadiina laba laba iyo saddex saddex baa sidatiin, ininkii baa iska duubay habeenkii saacadaha dambe xitaa. Heerkaabay joogtaa baasho. Dadkaasoo kalena dad shicibkan u shaqayn karaya ma. Shicibkan wuu liitaa, shicibkan wuxuu u baahan yahay dhibaa inaan loo shaqeeyo, dad u shaqeeya, dad xalaal ugu shaqeeya oo 6da subaxnimo soo kal laha oo ilbaabka fura, yaa Rasaaq yaa Fataax yaraa, oo dowladda si fiican ugu shaqeeya oo waxa waddanka soo gala, macdanta waddanka soo gala si fiican u gaadhsiiya ummadda ayaa loo baahan yahay. Maaha raggan aqalada ka wala dhigtay bank ee shandada waaweyn lacagaha ka wala buuxiyey, ee hooyadii qaar u geeyey, habaritii qaar u geeyey, ee kan u geeyey, ii wala ilaali, ee habeenkii seexan karela lacagtaa daraaddeed. Gouvernementgaagu may seexdaan maanta, sidaaba habeenkii hurda la'aan u qaadeen. Waa tiri doon jiray. Maantadan baa Holland laga hadlayay, dadka seexan malyuun iyo badh baa seexan Netherland. Haye, qaar baa 38,000 baa lagu leeyahay chronic sick bay weeyaan, maba seexdaanba, lacagta waxay ku qaataanba fadhiga. Haye, waxaa lagu leeyahay 3 milyaard baa Netherland ka khasaartaa dadkaa daraaddeed. Productie bay samayn lahayeen. Haye, ziekmelding bay samaynayaan, ziekmeldingii balaayadoodii waxaa oo dhan baa la xisaabeen. Bal eeg intelligence iyo heerarkay gaadheen. Waa dadkii wax xisaabinaya, qolo CCB la yaraayo, waa siday wax u xisaabiyaan baan garan. Hay, anagana ma majilis baa weli ku cuntaynayna gouvernementgaygi. Hay, qoryo dhaadheer bay imika cunayaan, saa wala garabaya, kudaafadaha wala hor yaalla. War ragga idila waddanka noo maamulaya ee dhaqaajinaya, baaldi dhan oo kudaafadaasaa u garab yaalla jaadka qoryihi. Waa very dangerous. Ilaahu dalkeena u ducen. Allahuma salli wasallim wasalli calaa sayidina Maxamed wala ali Ibrahim. Wallahi un duceyna uno raggan, wallahi bilahi taala. War waxaan gaari lahayn adduunka wax kastaa haysan lahayn, laakiin nin daroogaya muxuu ku alufi oo isagii oo maqanbe oo isagii oo daroogiyi muxuu ideolojigiisu ku hirgelin?
Oo waddanka weer isagii baa waddankii baabiinaya, isagii baa isdilaya, isagii baa isqaraacayo, caafimaadkiisiiba ogolaynba inuu fiicnaado, oo diiday sport, oo inuu dhaqdhaqaaqo, oo inuu ordo. Hay mutaxashish bujaad ka dhig, cay iyo balaayo waxba waa alufin madi waa very dangerous. Dalkuna horumar avancé ma noqonayo markay dadkaasi maamulkaaga hayaan. Avancé très dangereux. Ciyaal sportif loo baahan yahay, sport ciyaara, haye, santé-googa ilaalinaya. Ciyaalkii yaraa Philippine bogoosyada ahaa, nin mutaxashisha 10 qori cunayo oo hor yaalla, aniga muxuu aniga amarkiisa maanaa dhegeysan karaya? Tot je voet waa baa oran lahaanu. Je bent gestoord, vriend. Je bent niet goed in je hoofd, man. Ik neem ma qaadanay anugu maaragtay orderkaaga. Je bent niet goed. Kijk jezelf, man. Kijk waxa ma adigan ka amarkaaga qaadanaya oranaya. Je bent niet goed, man. Ga weg. Je bent ziek. Je bent geestelijk gestoord, man. Hay. Jaadkii baad gestoord kaa dhigay oo doonaysa aniga inaa amar i siisid. Hoe kan je, sidee buu waddanku avancé u noqonaya marka? Hay. Caawana waa bukon dee waa cuni ilan jaadkani problématique buu leeyahay dhutooda hurdo la-aan buu geli malahay. Hay, comment tu te lèves le matin? Shicib dhan baa ku sugaya, dad dhan badan baa ku sugaya. Macalinkii dhanaa, ministerka éducationkiiba saa sameynaya, kii kale kii caafimaadkiibaa kiilooyo cunaya, kii kalaasaa cunaya, kii exemple-ka tusi lahay caafimaadka docteur. Ça c'est pas du jeu, ça c'est grave, mon frère. Hay, sécheresse baan ka baxayna, Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa sécheresse ka hadlaysa, runta ummaddaa loo sheego. Gouvernement waa gouvernement très dangereux.
Un problème de sécheresse. Il n'y a pas de pluie. Nous sommes des hommes et des femmes ici qui pensent à leur pays, qui pensent à leur population. Il faut préparer la riposte, la réponse, l'action, n'est-ce pas?
Action de quoi, monsieur le président? Qu'est-ce qu'ils vont préparer, monsieur le président? Quelle action, si je peux vous demander? Farigii baaba haysan ba gaadhidii kudaafadaa lagu qaaday, waxyaabo badan baanu haysan. Quelle action ayaa ka hortagaysaa? Maxaa la lahaa sécheresse-kana sheegaysa? Dowladihii kaa waaweynaayey ee très dangereux ahaa ee helicopteradii dabka baktiinay Turkaya wax ka kari weyday maanta sécheresse-kii oo dhul badan ka wala guutay. Adigii maanta maxaa sameyn hadday dhulkaa wala guutay? Helicopter ma geeda qoryaan ku baktiinayna, ma helicopter waaweyn oo noo haysaa? Boombiyeygii aawey? Quartier-yadeeniiba kuma filno, afartiina quartier-ba kuma filno. Six iyo sept ayaantii dhaweed quartier 5 uu gaari waayo, biyihii waa madhay. Quartier 5 xaafadii ayaantii dhaweed gubatay iyo bombiyeygu way iska soo horjeedaan, même pas 150 mètres ma 200 mètres, haddana biyihii way baktiin kari waayeen. Xaafad kalena, monsieur le président, sécheresse markaa ka hadlaysa, dowladdaadu diyaar maaha inay wax hagaajiso. Sécheresse iyo balaayadan iyo waxaana ka hadlaysa, ils ont pas encore, waxa weyan diyaar uma tidin. Ilaa intaa corruption iyo problématique waxaan ka baxaysiin, markaaba horumarkaa gaadhaysiin oo ummaddiina badbaadinaysiin. Maanta waa adiga arkaya, caafadii waa wala bilaageedo, dadkii kulayl, dadkii wax haystoonbaa maanta qabowga galaya oo qabowbiye climatiseur-ka haysta oonbaa iska yara noolaan karaya. Adiga arkay waxa baktiya la qaadaya bekaduus waa masaakiintii. Jingadii way soo dhaaftay cadceedda, Ismaaciil Cumar Geelle. Ciyaalkii yaraa 6da bilood siday u cabaadayaan kuleyl dalsaa baa loo bafrinayaa. Muraaxadii waxbay ka tari weyday qayladeedii, muraaxadiiba xataa isku kala jawaabaysa oo kuleyl keenaysa oo hafi keenaysa. Haye, boloonyada ma u haysin? Waa imse sannadood? Waa 48 sannadood ayay dadkeenu kuleylkaan ku seexanayaan. Dadkeenu xaq bay u leeyihiin. Awa warshadii dhaweedo ninka ayaantii dhaweedo noo furay, uu lahaa warshadaan furaya iyo madaradii weyneed uu furay, aawe? Tii cadceeddaa leedihiin, tii gaaskaa leedihiin, warshad gaaskii baa jirta, tii cadceeddii baa jirta. Haddana shicibkii kuma walfidno, kooraanka waa wala qaali. Dad baa bilaa kooraana, dad baa kooraankii xadaya oo ka soo dhacaya biitooyadii. Malyuun qof weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle, inaa ku filnaatee inay dadkaasi malyuunkaasi satisfy ku noolaadaan bahay, inay weliba malyuunkaasi nusma joogaanba, nus dibadday joogaan oo kuwa naanaabaya Oo qaxooti ka wala doorto, magacdoodii wala bedelay iyo diintoodii iyo wax kastaba. Qaar heerar muxuu gaadhay oo très dangereux pour avoir des papiers, carte de séjour. Dadkii désespoir ba ka wala dhigtay Yurub. Markay wala yimaadeen, tahriib bay gaadheen, inay naftoodii webi isku soo markab qaadaanay ka tallaabaan. Bal ka war heerkay gaadheen, waa very dangerous. Nin waa suicide sameynaya naftiisa. You never know inaad survivor noqonaysid. Hay, wuxuu leeyahay ils ont rejeté un projet de loi sur la sécurité alimentaire. Ah. Waxaan leenahay anaku maxay dadku cunayaan? Inaku baari bay niiga timaadaa, diyaarad baa iskaala oo qabowba oo dee heeshaltii baa niisoo qaada, amba Air France ka timaada ay supermarket. Imika ku yaroo kabiteena niisoo qaada, kii waa laga dhaadhiciyey. Odayga xunaa isku kala jawaabayay ee aniga lay daba dhigay, inkaartaydii baa ku dhacday. Sidaanba isku cuncunaa baa lagu leeyay imika fitada isagoo dariiqa socda meel kasta, adigoo karaamo lahayn oo roroono sheeganaya, annaga afka noo dhiganaysa. Geesiyaashii culimada ayaana dhalay annaga adeer. Ay miskiin yaroo nasoo iska soo qaadanoo na sheeganaya tidiin kelib. Ilaahay suxunaan kuusii dilayna. Weliba waxa weye ninkaaba imika loo wareegaa la yidhi, la wareegay. Waxa weya meelaha haddaan galo agressive waxbaa igu soo baxa, waxyaabihii hore. Alors waa inaan iscontroleyna abo ma qaata.
Chacun d'entre vous, avec la coordination du Premier ministre, mettre en place un plan d'action viable et urgent. Vous êtes à la tête des départements plus sensibles les uns que les autres. Il convient de répondre à l'appel de notre population. J'ai demandé à vous voir aujourd'hui, c'est que mon peuple aujourd'hui a un problème de sécheresse. Il n'y a pas de pluie.
Wuxuu leeyahay maanta waxaan iigu soo galay, iniigu yeedhay inay dadkaygu dhibaato haysato. Maxaa la yidhaha af Soomaali? Maxaa lagu yidhaahaa? Roob la-aan, abaar. Ay marka abaar buu sheegay. Aawo lacagtii weynay France souverain noo haysay? Aawo milyaar, 300 ee milyaar taabaa sécheresse-ka kaga bixinaya Ismaaciilow? Biyihii iyo wax kasta dadka laga wala fircina satisfy. Carabkiina waa kasaa u baxsadoo la garanaya meeluu joogo. Ha, where our money? Xagee bay martay lacagtii taxpayer?